Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami saaxiibayaal meel kasta ood joogtaan. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa iyo mar kale oo maanta kuu wada layli. Maxaan kuu wadaa layli? Layligan si aad u ogaato waxaad u baahan tahay qalin iyo warqad, waayo layligu wuxuu kaaga baahan yahay ka shaqayn. Maskaxdaa lagu furfuraa, maskaxda ayaa lagu furfuraa. Marka si aad layligan uga jawaabto, iskuul buu ku saabsan yahay. Bliis soo qaado qalinkaagii iyo warqaddaadii. Aniga naftirkaygana waan doonanayaa qalinkii iyo warqaddii. Okay, qalinka waan helay, waxaan doonanayaa warqaddiiaan doonanayaa. Waayahay, warqaddii xaggeen ka helaa? Okay, mid baa halkan taala. Okay, waan ka soo jartay, waan ka soo jartay. Waxaan u malaynaya aad inaad ila socotid, waan kuu soo socdaa. Yaa ilaahi, waaye anna waan haystaa qalinkii warqaddii, adna inaad haysataan rajaynaya. Su-aasha waxay tahay marka, iskuul ayaa waxaa dhigta arday gaaraysa 640. Okay, meel ku qoro. Guud ahaan ardayda dhigata iskuulka waa 640 arday. Okay, su-aasha waxay ku leedahay marka koowaad ku qoro guud ahaan ardada iskuulka dhigato waa 640 arday. Waaye, 3 ilaa 10 ka mida ardadaas, 3 ilaa 7, cafwan, 3 ilaa 7 dheh, 3 ilaa 7 ka mid ah, halkaas aan kuu saxo, 3 ilaa 7 ka mida ardadaasi waxay iskuulka ku yimaadeen gaadiid ay iyagu leeyihiin, ama waalidkood ha ku keeno ama iyaga milki ha u lahaadaan. Gaadiidka iskuulka lagu keeno ama ay ku yimaadeen waa milkiyadooda, waalidkoodaa leh, iyagaa leh. Wakaa 3 ilaa 7 ka mid a meel ma ku qorat? Waaye, 5 ilaa 8 ka mid ah, 5 ilaa 8 ka mid ah ardadaasi waxay iskuulka ku yimaadeen, waa aroortiiye, gaadiidka dadweynaha. 5 ilaa 8 waxay ku yimaadeen gaadiidka dadweynaha. Basay soo raacaan, bajaajay soo raacaan, dhaweeyay soo qaataan, waxaa rabtid, yacni baabuur lacag ay ku bixiyaan ayay ku yimaadeen iskuulka. Okay, ayay ku yimaadeen iskuulka gaadiidka dadweynaha. Inta soo hartayna waxay ku yimaadeen lugtooda ayay ku yimaadeen, iyaga lugtooda ayay ku yimaadeen oy soo lugeeyaan. Way hee soo lugeeyaan. Haddaba su-aasha waatan: sheeg inta arday ee lug ku timaada iskuulka. Waa imisa, waa imisa, waa imisa tirada ardayda lug ku yimaada iskuulka subax walba? Okay, wataa waan hayaa. Marka jawaabtu way iska caddahay, waa clear. Jawaabtu aad bay u fududahay. Waxaan ku yidhi iskuul ayaa waxaa dhigta arday tiradoodu tahay, waa kugu celinayaa, 640 arday ayaa iskuul dhigta. Guud ahaan waa marka laysku wada daro 640 arday. 3 ilaa 7 ka mida ardada iskuulkaa yimaada waxay ku yimaadeen gaadiid ay iyagu leeyihiin ama waalidkood uu leeyahay ayay ku yimaadeen. Yacni iskuulku waxaa lagu keenaa gaadiidkaas ay iyagu ama waalidkood leeyihiin. 5 ilaa 8 ka mid ana waxay soo raacaan gaadiidka dadweynaha, baskay soo raacaan, bajaajtay soo raacaan, gaari lacag ay ab wax ka dalbadaan dhoweeyoo kaley soo raacaan, way ku yimaadeen. Haddaba su-aasha waxay tahay, sheeg imise arday ayaa iskuulkaasi lug ku timaada. Yaa ilaahi, yaa ilaahi, alla siday u fududahay ma sheega may. Waa layli, waa layli aan doonayo adigu inaad maskaxda ka fikirto, Oo aad ardada haddaad macallin tahayna siiso si ay uga soo shaqeeyaan, haddii kalena aad adiguba ka shaqayn karto. Aad baad u mahadsantihiin. Layliga ha lagu baashaalo. Jawaabtoodana insha Allah waxaan ku qori doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, halka hoose ee commentiga. Wabilahi towfiiq. Saaxiibkiin Siciid Xagaa mar kale layligaas ayuu maanta idiin soo diyaariyey, waayo arday baa soo codsadoo yidhi: "Macallin, waxaan rabnaa layliyaal noocaas inaad noo soo samayso." Marka waa kan dee, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.